Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga sharafta leh, meel kasta ood joogtaan, Allah subxaanahu wa tacaala naxariis iyo nabadgelyo dushiinna ha ka yeelo. Intaa kadib, maanta waxaynu soo qaadanaynaa habata cinda Musnad Imaam Axmed watarmidi wanisaa'i waxasanahu Albani raximahum Allah min xadiisi Anas radia allahu canhu: jaa'at Umu Sulaym ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam faqaalat: ya rasuula Allah, calimnii kalimaati adcuu bihina, ilaa aakhiri xadiis. Nabiga ayaa waxaa u timid saxaabiyadda la yidhaahdo Umu Sulaym radia allahu canha. Waxay ku tidhi: Nabigii Allow, waxaad i bartaa Alla subxaanahu wa tacaala markaan doonaya inaan baryo wax aan idhaahdo, aan baryadayda aan ka hormariyo. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: tusabbixiina Allaha caza wajal, Alla subxaanahu wa tacaala waxaad u tasbiixsataa ood subxaana Allah aad tidhaahdaa 10, 10 goor dheh. Wataxmidiinahu caza wajal, Allah subxaanahu wa tacaala waxaad alxamdulilah u tidhaahdaa 10 goor. Watukabiruunahu caza wajal, Allah waxaad u tidhaahdaa 10 goor Allahu akbar. Waa 30 goore oo marna aad odhanayso subxaana Allah, marna aad odhanayso alxamdu lilah, marna aad odhanayso Allahu akbar, oo min 10 goora. Huma sali llaaha xaajatak, deetana wixii aad doonaysay Allah subxaanahu wa tacaala weydiiso. Allahu akbar! Maxaa ka wanaagsan 10 goor oo Allahu akbar iyo 10 goor oo subxaana Allah iyo 10 goor oo alxamdulilahya, kadibna wixii aad doonaysay aad Alla weydiisato ood u bandhigto oo arrintaada aad u bandhigto, buu Nebigu alayh salatu wasalaam yidhi. Fa innahu yaquulu, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa: qad facaltu, qad facaltu, waan yeelay oo waan yeelay oo waan yeelay, buu Allah subxaanahu wa tacaala uu odhanayaa. Allahu akbar! Waa 30 goor ood intaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixsato, kadibna aad arrintaada aad weydiisato ood u bandhigto Allah subxaanahu wa tacaala. Xadiiskaasi saas ayuu ina barayaa, sunnadu nebiguna saasay ina baraysaa. Wax Alla la weydiisto waxaa ugu wanaagsan dembi dhaaf. Aniga iyo idinkaba Alla subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaya dembigeena inuu dhaafo, khaatimadana uu khayr inoogu dhammeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.